Ireland waxaa ka dhacay shil naxdin leh, kaasi oo ay ku dhinteen shan dhallinyaro ah oo saaxiib ah, kadib markii habeenkii Sabtida uu dhacay shil gaadhi oo xun, kaasi oo sababay dhimashada shan qof oo dhallinyaro ah oo da-dooduna ay u dhaxayso 21 ilaa 23 sano. Saddex kale oo la socday ayaa ku dhaawacmay shilka, islamarkaasina waxaa loo qaaday cisbitaalka. Shilkan ayaa ka dhacay waddada Gibston Highway markii gaadhi Volkswagena oo ay saarnaayeen shanta qof ee geeriyooday uu si toosa ugu dhacay Toyota Land Cruiser. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa saddex wiil iyo laba gabdhood, kuwaasoo dhammaantood ahaa saaxiibo dhow oo wada socday, iyadoona la sheegay inay ku sii jeedeen magaalada Dundalk. Gaarda waxa ay sheegtay in goobta shilku ay ahayd mid aad u adag, cadaadiska wakhtiga iyo xaaladda waddada ay keentay inay adkaato qaadiska dadka dhaawacmay. Goobjoogayaal ayaa sheegay in labada gaadhi ay si xoog leh isugu dhaceen, islamarkaasina uu burbur xoog leh soo gaadhay gaadhiga lagu geeriyooday. Saraakiisha gurmadka degdega ayaa goobta ku qaatay saacado badan si ay u baadhaan, waxaana saddexda qof ee dhaawacmay loo qaaday cisbitaal. Taliska Gaarda ayaa shacabka ugu baaqay in qof kastoo haysta muuqaal kamiro ah oo waddada la xidhiidha ama macluumaad kale oo ku saabsan shilkaasi ay la soo xidhiidhaan booliiska si loo dhammaystiro baadhitaanka. Mas-uuliyiinta dalka oo uu ku jiro ra-iisul wasaaraha Ireland ayaa tacsi u diray qoyska shanta dhallinyarada ahi ay ka dhinteen, iyagoona ku tilmaamay in tani ay ahayd habeen madow. Shilkan ayaa noqonaya midkii ugu dhimashada badnaa marka loo eego sannadihii lasoo dhaafay.